Waa sii kulaatay, xaaladdu waa adag tahay. Anigii waa carari waayey, dadkii intii ordi karta waa orday. Anigii iyo dad waayela waxaan ku harnay gurigii aan deganaa. Marka lama dhaqaaqi karo, dadka qaar xitaa wadooyinka jijiifaan, cid dhaqaaqi karta ma laha. Hubka waaweyn aan weli lagu dul socdo. Guriga aan deganahay laba meelood buu kaga dhacay qorig weyn. Marka Ilaahina ammaansado, waxaana ogaataan gurma deg deg aan u baahannahay. Waxaan ku jirnaa labada ciidan dhexdooda ku jiraa maantay, hana la badbaadiyo.
In maxaan ku idhaahdaa, waxaan u joognay in Ritole mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu beddeshay marka.
Yacni ninka Soomaali laba jeer dooratay ee PhD-ga wata ee waxaad aragteen magaalada.
Wallaahi waa legend iyo bilaah. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii baa la hadlay, qabiiladii baa la hadlay, cid walba.
Inkaarta inkaar Alla idinku rid, balaayadii ku dhacday wadankii Iceland usoo laabta saamay dhashay.
Soomaali.
Magaalada Xamar xalay wax ka dhacay muuqaaladan aan kula wadaagi doona ma ahan bariga dhaxa. Xalay ayaa waxaa la leeyahay magaaladii Xamar aheyd lagama seexanin. Run ahaantii sidaa ma mudna. Laakiin Sheekh Shariif iyo waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo markaad aragta aadan malaysan doonin. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-kan aad igu saarta, videogan aad like inoogu saarta. Bal muuqaalada qeybo ka mid ah.
Saamay dhashay, saamay dhashay.
Bisinka ilaa ummadda u gargaar.
Sii joogeen wadankaa saamiya, saamiya, ummadaada wax galabsanaad baabayso.
7 sac habeenimo la maraya.
Balaayadii kurid, balaayadii kurid.
Bal aragnay jabka ninkaas oo la kulmay. Waa xariif oo micnaha safar uu ka imaaday Maraykan, meelahaas uu ka imaado oo dalka dibadiisa iska dhe. Haddaa lasoo post garaynaya. Wallah yarkan share out usii sameynaynaa. Waa share out. Maxaa yarkaan saaba caanabi 1,300,000 ku xiran. Abwaan Camari Allah aa soo dhigay. Kolley wax been ma soo dhigayo, waa Facebook.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aabbihii federaalka Soomaaliya, bilaahi tallaahi, qori ninkii igu soo taagaa inaana ka cabsayna waxa weeye waynu isleefaynaa buu yidhi. Warooy, ninkaas ordaha ka taga, qolyihii qoryaha la ordahayey. Sheekh Shariif adinkoo dhalan buu halgamaa ahaaye, ninkaas amaad ka tagtaan qori iyo xabad waxa weeye lalama aadee. Weli waxaa muuqata Sheekh Shariif in shacabka reer Muqdisho oo u naxayo, isleeyahay intaad dagaal ka meermeeraysan karta ka meermeerayso. Waa caawa digniintii ugu dambaysay ujeediy. Hadduu hadlay hadalka Sheekh Shariif, haddaad ku raacsan tahay oo aad taageersan tahay, fadlan muuqaalka iga share garay oo iga like garay ninkaas.
Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog waa joogi kartaa aan ka tegey, doorashaan qabtay, asagaan ku wareeji. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaaye. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Yacni ninka Soomaali laba jeer dooratay ee PhD-ga wata ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey ee Soomaali kala geeyey ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanaayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanaha ugu dhimana oo samay lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaan, ma aqaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xagee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leex, oo wiilashaan qoryaha u soo dhiibta naga leex.
Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, mararka qaar waxay dhihi jireen, madaxweyne tan u kaad waa ka haysanaa. Annaga waa ka xishoonaa runtii inaan dhahno ma rabo. Shalayna waa diideen, maantana ma dhahin. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo la soo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragtoo tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo.
Aabasiyaadoo Allow kuu naxariiso. Dabadaa dab lama shidan, rasaas baa la shitay ilaa iyo 35 sano. Soomaaliya hameen iyo maalin siyaasiyiinta Soomaalida waxay ka dhigteen camal iyo shaqo inay maatada iyo dadka waxmagaratada iyo ilmaha dhexdooda la isku dagaalo. Nin walba asagoo fiirsanaya kursigiisa iyo asagoo fiirsanaya markaas siduu lacag ku sameyn lahaa. Jirkii bini-aadanka iyo dhiiggii bini-aadanka wuxuu noqday siyaasiyiintu meel ay lacag ka sameeyaan oo dhiigga dadka ay ku sarifaan. Nin walba isagoo qabiilkiisa intuu hubeeyo, isagoo qabiil huwan raba inuu dagaalamo, nina uu kursiga ku fadhiyo, awoodda uu markaas haystay iyo ciidamada uu rabo inuu u isticmaalo danihiisa gaarka ah. Sidaana waa xaaraan. Goormeebay dadku caqli yeelan doonaan? Goormay noqon doontaa Soomaali inay fekeraan? Goormay noqon doontaa inay inta qabiil iska daayaan dantooda u fakeraan? 35 sano, hal qarni oo wax yar dhiman baa la ishaystaa oo la isdagaalaya oo la iska soo horjeeda oo maalin kaste la isku maquuninaya xabada in la isku rido. War 35 sano baa qor isku ridayseen, 35 sanaa dhiig daadinayseen, 35 sanaa wax la kala dhacaya, 35 sana baa la isqarxinayay. Waxaa la soo siyaadiyey waxbana adduunkoo dhan baad ka harteen. Meel haddaad Soomaaliya gelisid, calaamada gaduudan baa meel kasta kaaga soo horbaxaysa. Wadankii iyo dadkii iyo dadnimadii iyo diintiiba waa cunteen. Hadda iyadoo 2026-ka lagu jiro, miyaa kursi idinkoo isku haysta maatadii ku dhex laynaysaan oo magaaladii caawa ololkan arkay ka dhex shidaysaan? Yaad u danaynaysaa markaa rabtid inaad kursiga u dagaalantid? Yaa wey qofkaa rabtid hadhow inaad xukuntid? Adigabaab hadda dadka laynaya. Mideeda kale, kuwa awoodda haysta markaa maanta awoodda ku faanayso aa ku maquuninaysid, yaa rabtaa inaad berri isku soo sharaxdid? Shacabkaana dee caqli ma lahan. Qabiil qabiil baa maskaxdayna ka dilay. War dantiina u tashta. Siyaasigu dan in kama laha, qabiilkana awrkiisu ku kacsanaya. Wax uu qabiil uu weji u hayo ma jiro. Qabiil hadduu wax tarayo, kumanaan milyan baa iskaga kiindhibatay Soomaaliya. Shacabkan masaakiinta aakhire idinkaa layna weydiinaya. Xabadaha rasaasta ka daaya aa saqda dhaxa ku garaacaysaan, saqda dhaxa qaxaysaan. 35 sana baa la qaxayaa, dadku tunka dharka u saaran yahay. Subxaan Allah.
In maxaan ku idhaahdaa, waxaan u joognay in Britole mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu beddeshay marka.
Daawadayaal, hadda waxaan kala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay rasaas aan cadad lahayn ay ku socoto. Sida aadba ka maqli kartaan dhawaaqa codka xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo aan hadda ka duubayno muuqaalkan uu kaga hadlayo weerarka ku socda guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay ku soo aadaya rasaastan iyada oo daqiiqad ka hor uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in weerar gardarro ah lagu soo qaaday. Waxa uuna digniin u diray saraakiisha ciidamada oo uu xusuusiyey in dalkan uu leeyahay shuruuc, aysan ahayn inay difaacaan madaxweyne waqtigii ka dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu dagaalami doono xataa haddii ay hal baalooto ku soo harto qoragiisa, uusanna aqbali doonin in isaga iyo ilaaladiisa la laayo. Waa kan xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlaya waxa ka socda guriga Sheekh Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Moxamed. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu tacsidayno caawa waxaan dhagahooda maqlaan. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, guriga aan ka deganaynay magaalada Muqdisho. Waxaad maqlaysaanna waa rasaas. Runtii waqtigiisu u dhammaaday. Wuxuu ku talagalay markuu ummadda hantideeda dhammeeyey oo maxaan ku rahdaa barakiciyey, dadkii uu laayey, dastuurkii uu ku tuntay, midnimadii iyo wadajirka ummadda uu kala geeyey, in uu inta ugu dambaysana israaciyo. Waxaad maqlaysaan caawa runtii waa yaandarradu weyn. Waxaan farriin u diraynaa ciidanka Soomaaliyeed, ninkaa waqtigiisa u dhammaaday, sharci darrada ku socday, dhiigga daadinaya, amarkiisa qaldan aysan qaadan, dowladnimadan ay wax ka badbaadiyaan. Annaga halkan waxaan u joognay in maxaan ku idhaahdaa Waxaan u joognay in beritoole mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu beddeshay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka waxaan leenahay ka jooga arrinkan. Haddii damiir aad leedihiinna, ninkaa dalka ka badbaadiya oo gurmadka lagu badbaadinaya dowladnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo inuu badbaado qayb ka noqda. Amarka qaldanna iska diida. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Ninkaas dalkaas badbaadin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa xaalka allow sahal waayo.
Horta xaalka caawa xaalkii la kala dhuumanayo waa kuwo badan oo magaalada habeenka jaamka dhigi jiray, caawa maqribnimay lagu dhaqdeen, waa jiifteen.
Aada weyn.
Laakiin mucaaradka iyo muxaafidkaba tala dhexdhexaada un sheegaa.
Aada weyn.
Saaxiibayaalow, 60 jir horta 60 ma u laabno. Cimrigiina intii Ilaahay idinkugu soo talagalay, haddii usoo rafaadeen iyo haddii kusoo raaxaysteen, waa soo qaadateen.
Aada weyn.
Waxa isku haysatiin wax wadan maa isku haysatiin, cimrigeena isku haysatiin.
Aada weyn, hana la qaybsana.
Saaxiibayaalow, cimrigeena noo nabadgeliye.
Noo daaya.
Kastoo yaraa iska haysanaa ama kursigaad ku heshiin kartiin.
Maya.
Wadanka madaxweynaha dhan halba la iska dhaafo, nin walba meeshii joog usaa madaxweynaha ka noqda.
Iska noolaado.
Haa, adiga meel isku aadisa madaxweyne ka noqda.
Mucaaradka waanada ubay, sababtoo Daahir Amiinjiisa waa ku jira mugdo.
Horta waa jirtaa, laakiin Daar Aminjiso gelis baa adeerkaa baa ku jira mucaaradka iguma yar.
Maya.
Mucaaradka loo waay. Laakiinse fariinta ugu dambeysa u diraa waxaa waa dowladda iyo mucaaradka labadaba.
Walaalayaalow, heshiiye.
Walaalayaalow, inaad heshiisiin mustaqbalkeen badbaadiisa ku jiro.
Haddaa heshiiye waysaan
Ana hadda kadib hadda fiiri maxaa dhaca mataqaanaa?
Haddaa heshiiye waysaan, ayagaan u heshiinayna.
Haddaa heshiin weysin soo maha, marka aniga mustaqbalkeyga intii lagu tuman lahay go'aanaan soo gaara.
Waa idin heshiinayna.
Haa, go'aanaan soo gaara. Dad badan kuwaan horta kuwa badan oo dhiig la'aan magaalada iska joog. Annaga keligay in shabta in gal hadhow dabkayga bartay la waaya ma rabi. Halhow oo 20-ka milyan Xamar joogta dee isku fahnay inaan idinka idinla dagaalnaa maalin caddeeya baxaysin kitaabka jaamaca. Laakiin gabagaba wari dhammaantiis.
Weli maskaxdaada kama soo goyn laakiin inaad dagaalanto.
May, dagaal geedka meesha calcaa wax laisku ridaa waa aragta xoolo.
Waa idin salaameynaa.
Inaad dagaalanto, inaad Ilaahay cabsi iska dhaaftid, weli cabsi Ilaahay u dambaysa.